Maalintaasoo cadaawad nagu bilaabay yuu yidhi nabiguyo, saasaan u cadaaweynaynaa. Ninkaasaa runta sheegay, inta kale waa qarinayaan. Waxa ay qarsanayaan ay ku diidan yihiin nabiga weynayntiisa sala allahu calayhi wasalam waa cadaawad ay qabaan. Ilaahanse ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Nin shiikha oo ahlu sunniya wuxuu la dooday nin wahaabiya. Waxay ku wada doodayaan xafladdan nabiga loo dhigayo dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Yaa ninka wahaabigaa wuxuu yidhi ma bannaana in la dhigo. Markaasaan waxaan idhi, uu yidhi, maxaad ku diidantihiin ood nabiga u cadaaweysan? Soo cadaawad maaha waxaan daliil lahayn oo nabiga xafladiisaba, xafladaha kalena ma diidan, xafladda nabiga maxaa ku diidantihiin? Soo cadaawaad nabiga cadaaweynaysaan maaha? Saas ayaan ku idhi, buu yidhi. Markaasaa waxaa ka soo fakatay, wuxuu yidhi, huwa aladii bada'naa bilcadaawa, nabigu isagaa cadaawaddan ugu bilaabay, yuu yidhi. Markii uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, allaahuma baarik lanaa fii yamanina wa fii shaamina, saxaabadii joogtaa waxay yidhaahdeen, wa fii najdina yaa rasuul allah. Markaasuu haddana ku celiyey, allaahuma baarik lanaa fii yamanina wa fii shaamina. Markii ugu dambaysay ayuu wuxuu yidhi, halkan waxaa ka soo dhalanaya, buu yidhi, najdi ah ood leediin ha loo duceeyo, qarnu shaydaan, zalaasisha iyo fitantuna iyaday ka imaanaysaa. Marka maalintaasoo cadaawad nagu bilaabay yuu yidhi nabiguyo, saasaan u cadaaweynaynaa. Ninkaasaa runta sheegay, inta kale waa qarinayaan. Waxa ay qarsanayaan ay ku diidan yihiin nabiga weynayntiisa sala allahu calayhi wasalam waa cadaawad ay qabaan. Ilaahanse ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Xafladani waa xaflatu lamri bilmacruuf wa xaflatu nahyi can ilmunkar wa xaflatu alxathi cala asadaqa. Marka aayadda qur'aanka miyaan nabigii ogeyn sala allahu calayhi wasalama? Markay leeyihiin kulanka nabigu ma ogeyn salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kulanku xukumka uu leeyahay waxa weeye waxa lagu qabanayo wey. Marka Doctor Buudiya wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, waxaan aaminsanahay, buu yidhi, nimanka diidan xafladda mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddii nabiga Ilaahay soo nooleeyo ee uu yidhahdo xafladdan waa mashruuc, inay kusii baaqi ahaan lahaayeen diididda. Saasaan aaminsanahay, buu yidhi, sababtoo ah daliil sharciyahay ku diideenna lama arko, waana diidan yihiin. Marka nin shiikhoo kalena wuxuu yidhi, haddii xafladdan hadda ay diidayaan Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya, dowladda Sacuudigu haddii ay tidhaahdo waa dhigaynaa, oo boqorka iyo hay-at alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar iyo alhay-at alculya likibaari alculamaa oo Sacuudigu hadday yidhaahdaan ha la dhigo, waa dhigayaan, buu yidhi. Nimankan hadda diidanoo Soomaalida jooga oo qayli ahay waa dhigayaan, buu yidhi, haddii maaragtay xagga laga amro. Marka macnaheedu waxa weeye diidmada ay diidan yihiin ulajeeddo kale weeye, ma ahan arrintan, ma aha xafladani wax lagu diido ma qabto. Maxaa yeelay munkar laguma hayo, kulankuna wuxuusan khayr lahayn markii uusan sharciga islaamka waafaqsanayn. Tani sharciga islaamka ay waafaqsan tahay. Aayaddaas qur-aanka ahoon hadda akhrinaynay macnaheeda ayaaba xafladda lafteedu ku samaysan tahay, way ku salaysan tahay. Marka kuwa nabiga weyneeya sala allahu calayhi wasalam, jeclaada, raaca, ridaha Ilaahay iyo raxmaddiisa sidaas ku hela, Allaha naga yeelo. Qolada diidan oo nabiga cadaaweynaysa, mid muujiyey iyo mid qarsadayba, Ilaahay shartooda dhinac naga mariyo. Jiilka soo koraya yaa halisahe Allaha ka koriyo. Ardadeennana Ilaahay shartooda dhinaca naga mariyo. Dhulkeenna dhul nabada oo khayr badan oo nabiga laga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga laga weyneeyo, oo shacaa'irta Ilaahay oo dhan laga weyneeyo, Ilaahay ha nooga dhigo.